Sawiro uu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay samaysanayso markabkeedii ugu weynaa ee dagaalka. Markabkani ayaa waxaa lagu samaynayaa xeebta waqooyi galbeed ee dalkaasi, meel 37 mayl u jirta magaalada caasimadda ee Pyongyang. Dadka falanqeeya arrimaha milatariga ayaa sheegaya in markabkani uu yahay kuwa gantaalaha xambaare ee wax duqeeya, isla markaasina wax ka duqeyn kara badda iyo dhulkaba. Kim Duki oo ah sarkaal howlgab oo ka tirsanaan jiray ciidamada badda ee Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inuu u malaynayo in Ruushka oo xidhiidh wanaagsan la lahaa labadii sane ee u dambeeyey Kuuriyada Waqooyi uu ka caawin karayo dhismaha markabkani casriga ah. Isla markaasina waxaa fududaatay cunaqabataynihii Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay waddanka Kuuriyada Waqooyi, kadib markii uu kordhay xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo labada wadan hadda uu u dhexeeyo ganacsi ku kacaya boqolaal milyan oo dollar. Waxaa sidoo kale ay isweydaarsadaan tiknolojiyadda ciidamada. Kuuriyada Waqooyina waxa hadda ay ku howlan tahay inay casriyeyso qalabka ciidamadeeda milatariga, iyadoo hore u samaysatay hubka nukliyeerka, isla markaasina lahayd gantaalaha ka gudba qaaradaha. Laakiin hadda waxay doonaysaa in ciidamada badda ay dhisto, xoogga ay saarto. Tanna waxa walaacay ku abuurtay labada wadan ee colaadu ay ka dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.